Nabadda wadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon wararka caalamka ee Hiiraanweyn TV ee habeennimadan idiin heyso. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu eedeeyay in uu laba dhinac u kala qaybinayo ciidanka Soomaaliyeed. Maamulka Galmudug oo deegaanada maamulkaasi uga dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Dowlada Kenya oo sheegtay inay caqabado dhaqaale wajahayso haddii ay Soomaaliya uga guuleysato dacwadda badda ee ay garwadeenka ka tahay ICJ. Maamulka Puntland oo sheegay in howlgalo ay sameeyeen ciidanka maamulkaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil kasoo jeeda ismaamulka Gaarisa oo ay xukuntay maxkamad ku taala Kenya kadib markii lagu eedeeyay musuq maasuq. Akhbaaraadka aan dibadeeda kaga hayno qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu oo lagu wado in uu safar ku tago dalka Imaaraadka Carabta. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa wararka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo idiisii hanbaqaadi doonto anigoo ah Shukri Bariire Maxamuud. Aynu ku bilownay maamulka Galmudug ayaa waxa uu deegaanadiisa uga dhawaaqay howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ay qaadi doonaan howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo loogu saaray deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug Al-Shabaab. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirnay 2021 Galmudug gebi ahaanba laga xoray doono Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wasiirka amniga Galmudug in la diyaariyey ciidamadii ka howlgali lahaa xoreynta Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareeri iyo degmada Xarardheere ee Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug waxa uu hoosta ka xariiqay in Galmudug ay qaadi doonto howlgal qorshaysan ayna ka qayb qaadan doonaan ciidanka maamulka Galmudug, kuwa dowladda dhexe iyo dadka deegaanka. Galmudug ayaa dhowaan samaysay ciidamo daraawiisha, kuwaasi oo lagu tababaray magaalooyin ka mid ah Galmudug, waxaana dhowaan loo sameeyey talis guud oo noqon doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug.
Maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa waxa ay xukuntay saraakiil ka mid ahaa maamulka Wajeer ee ismaamulka Soomaalida ee dalka Kenya. Saddex sarkaal oo ka tirsan maamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah kadib markii la sheegay inay musuqmaasuqeen lacag gaaraysa 236,794 milyan oo dollar. Waxaana saraakiisha ay kaga baaqsan karaan xukunka xarigga ah waa haddii ay markaasi bixiyaan ku dhawaad 8,000 oo dollar oo ganaax ah. Maxkamadda waxa ay sheegtay inay heshay cadeymo ku aadan kiisaska loo haysto raggan, waxayna sidoo kale tilmaamtay in ay sii wadi doonto baaritaanada dadka kale ee lagu helo musuqmaasuqa ee kasoo jeeda Soomaalida Gaarisa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wadankaasi. Madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ciidamada Soomaaliyeed u kala qaybinayo laba garab. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa inoo faahfaahinaya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyay madaxweynaha uu dhammaaday muddo xileedkiisa inuu bilaabay inuu kala qaybiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu Muqdisho ku soo reebo ciidanka taabacsan oo keliya, halka ciidanka aan taageersanayn ee ogol sharciga uu amray in Muqdisho laga saaro oo la geeyo furimaha dagaalka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku eedeeyay howlgalkaasi inay fulinayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka lugta. Waxaan xog sugan ku helaynaa in ciidamada xoogga dalka loo kala qaybinayo kuwa daacad u ah madaxweynaha xilku ka dhammaaday iyo kuwa shaki laga qabo. Taliyaha ciidanka dalka, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa iyo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi ayaa shaqadaas ku howlan, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu intaas ku sii daray ciidanka lagu tuhunsan yahay inaysan daacad ahayn ayaa loo diyaarinayaa furimaha dagaalka ee kooxaha argagixisada, halka kuwa la hubiyay daacadnimadooda loo diyaarinayo boobka doorashooyinka iyo weeraro lagu qaado siyaasiyiinta mucaaradka. Waan uga digayaa taliyaha ciidanka inuusan horseedin burburka ciidanka kana saaro ku milanka siyaasadda. Waa inuu ogaadaa in waa la amray aysan luquntiisa ka saari doonin Dembiyada uu galo, sida uu hadalka u dhigay.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Muxiidiin Cumar oo warkaasi inoo faahfaahinayay. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay howlgallo ka sameeyeen buuraleyda gobolka Bari. Waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan buuraleyda Golis ee gobolka Bari. Inta uu socday howlgalka ayaa waxaa dagaal kooban uu dhex maray ciidamada Puntland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaasi uu geystay khasaare kala duwan, waxaana kasoo baxaya faahfaahinno dheeraad ah. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ciidamada Puntland ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan buuraleyda Golis ee gobolka Bari, inkastoo aysan shaacin tirada rasmiga ay dileen ciidamada Puntland. Saraakiisha ayaa sidoo kaleeta waxay sheegeen in howlgalkan hub fara badan ay ugu soo furteen Al-Shabaab, islamarkaana ay soo qaateen ciidamada ammaanka Puntland. Xaaladda deegaanka dagaalku ka dhacay ay tahay mid degan ayna ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland. Si kastaba haatee, ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay ka wadeen dhowr deegaan oo ka tirsan buuraleyda Golis ee gobolka Bari iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi.
Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay inay caqabado dhaqaale wajahayso haddii ay Soomaaliya kaga guuleysato dacwadda badda ee ay garwadeenka ka tahay maxkamadda ICJ. Waryahayaga Yaasi Cali Axmed ayaa warbixintan inoogu diyaariyey.
Sida ay daabacday warbaahinta Kenya, xukuumadda Nairobi oo bannaan joog iskeed ah isaga dhigtay dhageysiga garmaqalka dacwadda badda waxa ay ku howlan tahay xaarxaaridda dhabo cusub oo ay damacsan tahay in ay marto marka uu soo baxo go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Kenya waxa ay u muuqataa inay gardarro ku doodeyso maadaama saddex jeer cudurdaar kala duwan ay u baajisay soo afjaridda dacwadda badda ee kala dhexeysa dowladeena Soomaaliya. Markii afraad oo ay isku dayday waa ay ka biyo diiday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Xukuumadda Nairobi ayaa go'aan ku gaartay inay ka baaqsato dhageysiga maxkamadda kadib markii maxkamadda ay u gudbisay warqado muujinaya inay isaga hartay ka qaybgalka fadhiga soconaya 15-ka ilaa 24-ka bishan ku guda jirno ee Maarso 2021. Warbaahinta Kenya ayaa dood adag waxay ka abuurtay go'aanka maxkamadda Kenya ay uga hartay ka qaybgalka maxkamadda aan xukunkeeda racfaanka lahayn ee ICJ. Niyad jab xooggan ayaa haysta dowladda waddanka Kenya, waxaana ay luminaysaa meelo fara badan oo muhiim ah, isla markaana gacanta Soomaaliya soo geli doono haddii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay go'aamiso. Wargeyska The Standard Media ayaa sheeko wareed kooban waxa uu ka qoray kiiska dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay ciwaan uga dhigeen Kenya oo lumin doonta Lamu haddii Soomaaliya ku guuleysato kiiska dacwadda badda. Waa qayb kale oo muujinaysa niyad jabka Kenya qabsaday, waxaana kasii horeeyay kalluumeysatada dibadbaxa ka dhigtay gudaha waddanka Kenya, iyagoona walwal ka muujiyay go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyay in Kenya dhaqaale fara badan ay ku weyn doonto xeebaha kalluunka laga helo. Dagaalka cidiyo ku dirirka ah ee Kenya ayaa wajiyo badan waxay dhowr jeer isku dayday inay baajiso dhageysiga dacwadda badda si uu u noqdo kiis furan oo aan dhammaad lahayn, sida ay sheegeen qaar ka mid ah khubarada dhanka sharciga ee la socda dacwadda badda bilow ilaa iyo maanta.
Buu mahadsan yahay waryahayaga Yaasi Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Inta aad daawateenna waxay ahaayeen qodobadii gudaha akhbaaraadkan dibadda kaga hayno. Qodobka ugu door karoonna waxa uu noqonaya ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxaa lagu wadaa in uu safar ku tago dalka Imaaraadka Carabta kadib markii uu marar badan dib u dhacay. Ila waraadyo ku sugan Talaabiib ayaa sheegay in Netanyahu uu booqasho rasmi ah ku tagi doono Imaaraadka Carabta berri oo Khamiis ah, booqashadaasi oo baaqatay Khamiistii lasoo dhaafay sababo lagu sheegay isfahan darro marinka safarkiisa kaga timid dhanka hawada Jordan. Sida uu markaasi daabacay wargeys dalkaasi kasoo baxo, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa sheegay in afar wadan oo markaasi cusub oo ka tirsan kuwa Carabta ay heshiisyo nabadeed la geli doonaan Israel goordhow, balse ma uusan shaacinin magacyada dalalkaasi. Khamiistii lasoo dhaafay, Netanyahu oo markaasi adeegsanaya bartiisa Twitter-ka Qoraal uu markaasi luuqadda Carabiga ku qoray ayuu waxa uu ku sheegay in markaasi caqabadihii la xiriiray booqashadiisa Imaaraadka xal laga gaaray, wuxuuna yidhi: arrimaha sida muuqata waxay ku yimaadeen baajinta booqashadii dhaxal sugaha Jordan ee masjidka barakeysan, taasi oo ka dhalatay muran ka dhashay tallaabooyinka amniga ee la qaaday. Sarkaal sare oo markaasi Israa'iil ah ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in booqashada Netanyahu ay markaasi u baaqatay sababo la xiriiro diidmo kaga timid Urdun, taasi oo sida muuqata jawaab u ah ismarkaasi is-hor istaagii ay maamulka Israa'iil ku sameeyeen booqashadii dhaxal sugaha Jordan Xuseen bin Cabdulaahi ee masjidka Al Aqsa. Qodobadii wararka caalamka ee Hiiraanweyn TV aad ka daawaneyseenna waa inaga intaa, daawadayaal. Intaynu warkan kiis xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo amaan Allah.